Soomaalidu way joogaan, weliba dukaaman ayay ku leeyihiin. Aniga waxaa ila wadaagay mid Malaawiyaan ah oo ila shaqeeya. Yes, way joogaan. War yaa Ilaahay yaqaan ummadda Nabi Maxamed. Bahalkan xunkaa niyo oday xunaa halkaa bahal nagu sii daaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kasta aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico oo si kaliya laaba inii salaamaya. Muuqaaladii lasoo dhaafay, saddexdii afartii muuqaal lasoo dhaafay, waxaan filayaa inaynan wax su'aalaha ka soo jawaabin. Marka muuqaalkan baynu waxaynu kaga jawaabaynaa su'aalihii ugu dambeeyey oo la ina soo weydiiyey intii aynu ka gaari karno waqti xaadirka. Marka waxaynu ku bilaabaynaa Layaab baynu ku bilaabaynaa. Layaab wuxuu dhahay: "Brother, qof ardaya Maleeshiya jooga oo engineering bartay, sida ugu fudud uu ku bixi karo ma ii sheegi kartaa Australia?" Sida ugu fudud oo uu ku bixi karo waxaa weeye in dacwad si toosa lagugu xareeyo. Waa qaabka ugu fudud haddaynu Soomaali nahay. Yacni habreerta, eedada, adeerka, abtiga, walaasha, hooyadaa iyo aabbaha tusaale ahaan oo kale hadday joogaan, waa qaabka ugu fudud oo si ma garanaysaa toosa in dacwad lagugu bilaabo oo dacwaddaas saas lagugu xareeyo. Waa qaabka ugu fudud. Haddii aan ku dhaho hadda, yacni maadaama engineering baratay, kambaniyada engineeringka iyo Australia iyo ka daba ka wareeg oo shaqo ka raadi, waxaa laga yaabaa hadday shaqadii ku siiyaan oo fiisihii ku siiyaan, baasaboorkii aad diyaaradda ku soo raaci lahayd iyo migrationkii iyo wixii inay kugu dhagaan oo baasaboorkaa Soomaaligaas kugu qabsadaan. Markay qaabka ugu fudud, jawaabtu waxay noqonaysaa dacwo toosa in uu qof kuu bilaabo. Ninkaas Layaab waynu ka tegaynaa, guul baan u rajaynaynaa. Waxaynu u tegaynaa Caasha Axmed. Waxay tidhi: "Ma jiraa qof codsaday oo ay diideen? Ani 11-kii bishii 11aad miyaa, bishii 11aad 2023dii la ii xareeyey, welina ma soo jawaabin." Dacwaddaan u fahmay bishii 11aad 2023da haddii laguu xareeyey, waxaa ka soo wareegay sannad miya? 11aad, 12aad, bishaanoo koowa, sannad iyo waxaa ka soo wareegay 2 bilood maya, sanad iyo bil iyo xoogaa baa ka soo wareegay baan umalay. I don't know. Anyway, weli waa fiican tahay, sababtoo ah bishii 11aad 2023dii, haddana sanadkii waxaa bishii koowaad baa bilow ah. Marka weli waa fiican tahay. Sanad, sanad iyo bar, 2 sano, up to 3 years daday ku qaadatay baa jira. Mideeda kale, waxaa la socotaa kolley inaa Australia ka hadlaysid iyo waddan kale inaa ka hadlaysid ma aqaan. Australia kuma aadan soo qorin meesha. Migrationada sometimes waxa ka socdo dhanba pause baa la geliyaa haddii siyaasadda waddanka iyo tusaalahaan hadda qofka ay America dacwad uga socoto kale, wixiisoo dhan pause baa la gelinaya. Xil kala wareejin baa jidha, dagaallo iyo waxbaa ka dhex socda waddankaas, waa aragtee newska, waa la isdildilayaa. Marka qofka dacwad u socotoo kale, actually first la prioritize garayn maayo, xoogaa hakad baa gelaya. Markee waa roon tahay weli bishii 11aad haddaad ka wadid, weli waa fiican tahay. Caashi, si kasta ha noqotee, guul baan ku rajaynaya. Waxaan u tegaynaa Cabdiqani Saleebaan. Wuxuu dhahay: "Mawlida, waan ku salaamay. Waxaan joogaa Kambaala. Waxay ahayd dadkii 2023dii qaxooti ahaan u yimi Uganda, laakiin aan helin kaar qaxooti, kaasoo muddo dheer oo 3 sano ah Uganda Soomaali laga xiray. Haddaba maxaa xal ah? Waddankii kuma laaban karo. Waddankee iigu dhow in aan ka heli karaa kaar qaxooti oo UN ah?" Waddanka kuugu dhow oo aan kugula talin lahaa, muuqaal horena aan ka sameeyey oo anke qofku waxaa ku jira muuqaalka inuu ku bilaabi karo $1000, $2,000 ganacsiyo yar yar ah, waddan aan bad lahayn, Malaawi. Muuqaalkan muuqaallo ka sii horeeyey, muuqaalkii saddexaad miya mise labaad ma xasuustee, baan ka sameeyey. Haddaad sii raacdi channelka waa arkaysaa. Markee meesha Malaawi la dhaho tag.
Cabaar joog, Soomaalida meeshaad joogta warayso. Insha Allah waa meesha ugu fudud hadda oo ugu macquulsan. Kaam qaxooti oo kaam aad u fac weyn baa ku yaalla. Muuqaalka hore saan ku sheegay, sanadkan lasoo dhaafo aa soo qordhay 2023-da waxaa laga qaaday 50,000 oo qof. 50-ka kun oo qof Soomaali dabcan ma ahayn. Soomaali waxaa laga yaabaa hadday doono 5,000 ama 4,000 baa kaga jiray. Yacni guud ahaan baa laga hadlaya, Eritreyaan, Etoobiyaanba, Suudaniis, waxaasoo dhan. Marka Malaawi baan kugula talinaya. Dad badanna commentiga way kuu soo galeen oo Malaawi baa waqti xaadirkan maadaama aad u dhowdahay. Uganda iyo Malaawi maxaa u dhexeeya? Laba waddan, saddex waddan miyaa meelahaasaa u dhexeeya? Lug baa ku tegi karaysa, baabuur baa ku tegi karaysa. Waa ka tegaynaa ninkaas. Waa kanaa qof baa kuu soo galay, wuxuu dhahay Soomaalidu way joogaan, weliba dukaaman ayay ku leeyihiin. Aniga waxaa ila wadaagay mid Malaawiyaan ah oo ila shaqeeya. Yes, way joogaan. Malaawi waa joogaan. War yaa Ilaahay yaqaan ummaddeena Maxamed. Bahalkan xunkaa niyo. Oday xunaa halkaa bahal nagu sii daaya niyo. War waa ka tegaynaa ninkaas. Ilaahay baan ku dhaartay. Ninkaan maanta waxaa u malaynayaa inaan isdagaali doono. Bahalkaas hadduu dib dambe afaarahayga u soo galo. Ninkaan waa ka tegaynaa. Maxamed Cabdulaahi wuxuu dhahay walaalo waad ku mahadsan tahay. Su-aashaydu waxay tahay, su-aasha kuwaad, Malaawi ma lagu tegi karaa baasaboor Soomaali, baasaboor Soomaali ah, mana leedahay aeroboor? Baasaboor Soomaali waa lagu tegi karaa, fiisa u baahan tahay, aeroboorna waa leedahay. Su-aashu waa jawaabteedu saas. Su-aasha kuwaad, hadday haa tahay, anigu diyaarad ku imi, ma iska dhiibi karaa qaxootiga? Su-aasha labaad, okay, diyaarad haddaa ku tegtid oo today intaa ka soo degtid aad damcdid tomorrow inaad isregister garaysid, saa uma shaqayso. Qaxootigu saa uma shaqeeyo. Waa inaad meesha ka degtid, Soomaalida wareysatid, xoogaa muddo joogtid, qaxootiga isu ekaysiisid, kadibna wax badan baa fahmaysaa. Su-aashaada labaad oo ah ma Yurub keliya, America iyo Australia iyo Canada ma ku jidha miya? America way ku jidhaa, Canada way ku jidhaa, laakiin Australia waa inuu qofku sponsor gareeyo. Laakiin intaa meesha tegtid oo iska register garaysid, qof wuu ku register garayn karaa, kadibna waxay kaa saacidaysaa si dhaqsaa inaad u timaadid. Laakiin waddamada kale may, Germany dadka way iska qaadataa, America way iska qaadataa, oo qof inuu ku sponsor gareeyo muhiim maaha. Dad bay isku aadisataa cases iyo warwah kana haddana ninkii niyo bahalkan bay isku aadisataa. Marka waa bahalaha niyo halka nafti noo keenay waayo waaweynaaday bahalo inay nocnaan baama ka baqaynaa. Anyway, USA iyo Canada way ku jidhaa, laakiin Australia waa inuu si gaar ah qof kuu sponsor gareeyo, halka ay Yurub iyo America iyo Canada ay ka duwan tahay. Baasboor Soomaaliya ma ku tegi karaa? Yes. Visa waxaa lagu siinayaa 30 beri ah. Marka waa inaad kala duudid waxaa waddanka ku geshid iyo arrinta aad meesha qaxootiga aad ka leedahay, waa inay kala duwanaato. Tusaale ahaan, waddanka waxaa ku geli karaysaa waddanka investment baan eegaya, waa lagu siinaya, 30 beri bay ku siinaya. Dalxiis baan eegaya, waxaa lagu siinayaa 30 beri baa lagu siinaya. Soomaalida meesha joogta waa tegi karaysaa. Marka waxaan rabaa inaan idinku daro laba arrimood oo aan isiri ugu dar dhalinyarta. Markaa meelaha qaxootiga iska register garaynaysaan, badanaaba dad inii sheegaya ma jiro. Dadka qaybna way fahansan tahay, macaa dadka u dacwooda, dadka qaybna way fahansan tahay, qaybna ma fahansana. Haddaad qof taqaanid, muuqaalka u share gareen.
Meelaha qaxootiga markaa iska register garaynaysaan, ha labisanina, suudad ha gashanina, sanka ha taaginina. There is no qof Soomaali ah oo Yurub iyo America iyo Australia yimi asagoo sanka taagaya. Kurti system yar, qaxootinimo duruuf ayagoo ka muuqata baa la register gareeyey. Saasay ugu suurta gashay. Badanaaba cid kuu sheegaysa male, laakiin xaqiiqdu waxay tahay, because kelmadda qaxooti iyo waa labisanayaa waaweynkaan ahay oo reer hebel baa ma soconayso. Waa inaad qaxooti isu ekaysiisaa. Dharkaaga magaalada aa ku aadi lahayd oo quruxda badan guriga uga soo tag. Funaanad xun oo xoogaa iska duuga iyo anigu isbahdil kuma lihi, laakiin xaqiiqdan kuu sheegaya. Sidoo kale waxaa jira, markii la isu dacwoonayo qofka, documentary, wax yaroo documentary loo sameeyaa. Sawirkiisa oo kale baa laga yaabaa inay sheekada ku jidho, oo qofka sawirkiisa waa loo baahan yahay. Sawirkaasna adoo labisan yaan lagaa qaadi. Haddaad gabar tahay, haddaad wiil tahay, anigu baaba iska dhig kuma lihi, laakiin dhar yara oo somehow duruuf ka muuqato, ilaahow may 2% duruuf ahaato ama 5% oo duruuf ah ay ka muuqato, waa inaad sawirro noocaasa produce garayso ama aad gasho sawirrada documentary-ga lagaga dhigayo. Mawlid Muuse oo jooga Maleeshiya oo habaryartiisu dacwoonayso qabababac, waa inaa anoo macawis iyo funaanad yaroo jeexjeexanoo saan kursi isaga fadhiyo, koob shaaxa oo ma garanaysaa bigays oo caleen ku badantoo salka fadhido anoo saa u haysta, waa in sawirka laga qaada. Sariir qurux badan iyo adoo iskaga fadhiyo waxaa ma soconayso. Swimming pool jooga ama maqaaxi ama no, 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 no. Meesha ma dalxiisaa ku jidhaa mise qaxootiyaa lagu leeyahay? Anigu waxaa inii sheegaya dadku waxay sameeyaan, dadka fahansan iyo waxyaalo usually aan la isla share garayn. Tusaale ahaan, cid ku dhahaysa male sawir dhibaata kaa muuqata gal, of course, because waxaa la rabaa, qaxootigu waa maxay? Qofkan inaad beer jilacsatid baa la rabaa, uu qofkan emotionkiisa aad taabatid. Innagoo dhan baa qaxooti. Hadda dad waxaa arkaya America baasbooro iyo wax intay qaateen, qaxooti de anigu maahay. War qofaan Soomaali ahayn qaxooti male. Meeshaan long time baan sharciga qaadanay. Qaxooti nooca weliba ugu liita baan nahay. What do you mean qaxooti ma nihin? Ama sharci hayso, ama haddeer kaamka soo gal, ama Australian passport hayso, ama citizen hayso. Citizen inaad Australian passport qaato, citizenka ka horreeya. Yacni waxay isdhaamaan male. Waa annaga halkan iska fadhina, ayadu na cuni gaadhay. Waddanka iyaga haddaan joogi lahaa, eygaa xunkaa baa nagu soo boodi lahaa, xabad baa intaan qaadana madaxa ku dhufan lahay. War waa ina salaamaya, waa iska kaftamaya, laakiin kaftanna maaha. Yani waa xaqiiq. Qaxooti un waa qaxooti. Ama baasaboor qaado ama maanta kaamka Kaakuma iska dhiib. Waxaynu isdhaamno ma leh. Insha Allah dhammaantiin dhallinyarada waxaan inii rajaynayaa guul fara badan baa inii rajaynayaa, bashbash iyo barwaaqa inii rajaynayaa, caafimaad waasaca baa inii rajaynayaa, hamigiinna iyo hiigsigiinna in Ilaahay inii hirgeliyaa inii rajaynaya.